Aad baad umahadsan tahay walaale mudane weriye. Marka Puntland hadda waxay taagan tahay meel kala baydh ah ayay taagan tahay. Meesha kala baydhkaana waxay u baahan tahay in waktigaa kala guurkaa ee kala baydhkaa in lagu raro oo lagu kala wado xigmad iyo degenaansho iyo midnimo in lagaga gudbaa loo baahan yahay. Sunnada dowladnimada ayay ka mid tahay in laysku hanka ragga in laysku hardiyo doorashooyinka iyo kuraasta iyo xukunka, laakiin haddana waxaa muhiima in laysu turo oo shacabka loo turo oo dalka loo turo oo processkii dowladnimada loo turo oo maxaan ku dhaha taariikhda iyo maxaan ku dhahdaay qaabkii looga gudbi jiray halkan oo kale marka ay soo gaadho in maaragtay wax layska weydiiyo si deganaana ayaa fiican. Haddii qofku uu dhibaato ka shaqeeyo, waxaad raadinaysa waa xukun. Marka adoo xukun doon ah inaad shaarka iska wasakhayso oo maaragtay aad shaarka iska wasakhayso ood ceeb iyo iimo aad yeelato ma aha. Kursigana waxaa fiican adiga oo sharaf leh oo shaarkaagu cad yahay inaad gaadho, si dadka aad xukumayso ayaga oobatayb iyo rabitaan kuu hayo aad u xukunto oo ku jecel. Sidaa daraaddeed mucaaradka sunnada dowladnimaday ka mid tahay dowladdu inay mucaarad yeelato, in kursiga lakala riixdo, laakiin mucaaradnimadu waa inay noqoto mucaaradnimo wax dhisaysa, waa inaysan noqonin mucaaradnimo wax duminaysa, waa inaynan noqonin mucaaradnimo dib u celinaysa wixii lasoo dhisay, waa inaysan noqonin mucaaradnimo xaasidnimo ku dhisan oo ah wixii lasoo qabtay oo dhan baan cagta marinaya, ma waa inaysan noqonin.
Dowladda madaxweynaha waa tii uu hadlay khudbadiisa ugu dambeysay, waxa uu sheegay doorasho qof iyo coda inay ka go-an tahay oo jidkii hore aan lagu laaban doonin. Mucaaradkuna waxa ay sheegeen wax kastoo dhaca in 66dii lagu noqdo oo aysan aqbali doonin, siday hadalka u dhigeen damaca muddo kororsi oo ay sheegeen inuu madaxweynuhu damacsan yahay. Marka haddii aan la helin tanaasul labada dhinac ah, maxaa ka dhalan kara?
Wax ka dhalan kara horey baan usoo aragnay, horaan usoo aragnay, waktiyo horeynu soo aragnay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay waxyaabo isqabqabsi ah oo aan macno lahayn oo la xallin karo in dhibaato naf iyo maalba ay dhalaan oo khasaare naf iyo maalba ay yimaadaan ayaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan karta sumcaddii Puntland ee maamul dhiska iyo hormuudka dowladnimada Soomaaliya dib u soo kabashadeeda inay dhaawac uu soo gaaro siyaasadeed baa ka mid ah. Faankii Puntland ay ku faani jirtay inay hormuud u tahay dowlad dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya iyo hormuudnimadii maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ay ku dayan jireen, ay ku faani jireen, baa iyadana dhaawac soo gaadhaya. Runtiina qofka markaa jooga ee madaxweynaha legacyga uu sameeyo in la kabaa fiicane in la burburiyo ma fiicna. Aniga marka waxaan ku talinayaa in aan shacabka Puntland moraalka laga jebinin. Shacabka Puntland waxay soo galeen doorasho tijaabo ah oo saddex degmo ah. Waxay soo galeen doorasho kale oo tii ku xigtay ah taas tijaabada markii lagu guuleystay, oo runtii Puntland sumcad usoo jiiday gudaha Soomaaliya iyo wadamada deriska iyo caalamkaba sumcad usoo jiiday. Tii labaad ee ku xigtayna sumcad bay ku heshay kale oo labaad oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Marka aniga waxay la quman inaan shacabkii naafada ahaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo odayaashii iyo hooyooyinkii uurka lahaa iyo kuwii umulaha ahaa codkoodii iyo hankoodii inaan la jebinin oo aan la fashilinin oo aan dib loo celinin. Aniga sidaasaa ila quman. Inay timaado sidee xeega loo xagtaa ilka ku nabad galaan, heshiis siyaasadeed inuu yimaada aniga ila quman, heshiis siyaasadeed inuu yimaado, doorashadiina in ay inta dhimanna la dhamaystiro, siyaasiyiintuna ay heshiiyaan, sidaasaa ila quman aniga.
Marka waxyaalaha ay ku doodayaan mucaaradku waxay leeyihiin waktigii mandate-kii xukuumadda la doortay waxaa ka hartay 2 bilood iyo dhowr iyo toban cisho, doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaan oo xataa shuruucdeediina aan weli la diyaarinna waxay sheegayaan inaysan ku qabsoomi karin. Waxaana ay sheegayaan in guddiga doorashooyinku ay wakti kordhin keeni doonaan halkaas muddo kororsi uu kasoo socdo.
Maxay kula tahay adiga, qaabkee bay kula tahay in loo qaban karo doorasho qof iyo cod oo dadweyne oo heshiisna lagu yahay?
Waxaa loo qaban karaa marka hore aan wada hadalna, waan heshiino. Horta goodiska in la joojiyo, hadallada xanaftale ee la marinayo iyo shirarka shidaalka kusii shubaya ee wax qaribaya in la joojiyo, laysu yimaado, lagu heshiiyo doorasho noocee ahaan qaban karnaa baan horta marka hore ku talinaynaa, soo jeedinayna. Waa tilaabada koowaad. Tilaabada labaad waa in uu ay ugu yaraan baarlamaanka waa inuu kusoo baxaa doorasho qof iyo cod ah. Haddii doorasho guud oo shacab ayna kusoo bixi karinna, ugu yaraan waa inay kusoo baxaan doorashadii federaalka uu qabtay oo kale, oo waa inay erge soo doorataa wey xildhibaanada baarlamaanka. Sidaas baa badbaadin lagu samayn karaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ayadana in laga heshiis siyaasadeed laga gaaro oo la dhaho baarlamaanka ergadu ay soo doorato ama uu shacabku soo doorto. Haddii shacabku soo dooran waayana erge ay doorato, 100 qof ama 50 qof a xildhibaanka uu soo doorto. Markaa kadibna in la dhaho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka si waktiga iyo aan isugu aadino, qoladan mucaaradka ana loo qanciyo, iyagu baarlamentary ha kusoo baxeen. Taladaasaan adigu soo jeedin lahaa. Aragtidaana dad badan baa qaba runtii. Mucaaradka qudhigooda qayb kamida way qabtaa, xisbiyada qayb kamida fikradda way qabaan, aqoonyahanka Puntland qayb kamida way qabtaa. Marka sidee xeebe loo xagtaa ay ku nabad galaan? Sideen u badbaadinaa muraalka shacabka Puntland? Sideen u badbaadinaa systemkii qof iyo cod ee dimuqraadiyiinta Puntland? Sidee ayay inoogu hirgashaa inta inoo dhiman? Marka in baarlamaankana lagu soo doorto ergo ama cod shacab, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana baarlamentary laga dhigo, sidaasaan soo jeedin lahaa anugu, si loo badbaadiyo, maxaan ku dhahdaa, sumcadda iyo systemkii doorashada ee Puntland.
Markaan oo kale marka arrimahan taagan yihiin, waxaa doorkooda qaadan jiray isimada dhaqanka oo loo laaban jiray. Hadda waxaa moodaa isimada dhaqanka in aada u kala qaybsan yihiin oo ayaga laftigoodiiba xataa aysan ka suurtageli la'dahay inay xataa shir isugu yimaadaan. Marka arrintaasi saameyn noocee bay yeelan kartaa, maadaama ciddii ugu marjac ahayd oo loo noqonayo iyada laftigeediiba aysan xataa kulmi karin?
Dabcan markaste hogaaminta dhaqanka waa marjaca ummadda weeyaan. Marka doorkoodii way leeyihiin, welina way qaadan karaan, fursaddaas way bannaan tahay. Dabcan shacabkay ka mid yihiin oo waad fahmi kartaa inay siyaasadda iyo ururada ay la kala safan yihiin, waa wax muuqada weeyaan. Laakiin inay hadda doorkooda qaataan oo iyagu ay xal dhexdhexaada keenaan waa muhiim. Intay isu yimaadaan inay xal dhexdhexaad ah oo macquula ay keenaan waa muhiim. Dhanka kale, madaxweyne Deni waa bini aadan, wuu khaldami karaa. Wax badan oo ama lagu dhaliilo ama ka khaldamay way jiraan, laakiin madaxweyne Deni runtii muddadii uu xilka joogay wax badan oo ninkaas lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Hadday noqoto reformkii ciidanka, reformkii shaqaalaha, wadooyinka dib loo hagaajiyey, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto doorkii uu ku lahaa xoreynta gobolka Sool, runtii amniga oo kaleeto oo khaasatan weliba gobolka Mudug oo kale. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan jugjug meeshada joog, qofku waxa markuu wax qabanayo inaan lagu hala qabanin, wuxuu qabtayna loo qiro, haddana in xal la raadiyo, sidaasaa qabaan.
Waya, marka gabagabadii talada aa usoo jeedinayso ama fariinta aad usoo jeedinayso labada dhinac ee mucaaradka iyo dawladda maxay tahay?
Mucaaradka iyo dowladda waxaan usoo jeedinayaa, mucaaradow, idinku waxaad raadinaysaan kursi. Kursigu waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waa laba kursi wey. Labada kursina 100-ka nin oo mucaaradkaa ma wada heli doonaan, nin unbaa heli doona, Ilaahay u qadari doonaa. Sidaa daraaddeed yayse arrintu idinka noqonin cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey mucaaradka, sidaasaan leeyahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, baasha dhulka dhig, isdhul dhig, oday Soomaaliyeed soo shaqeeyey baa tahay, han weyn baa lagu qabaa. Adigana maxaan ku dhahdaay, wixii aad soo qabatay yaysa kaa noqonin raadkaagii roob qariyaysa kaa noqonin, mudane madaxweyne. Sidaasaan madaxweynahana leeyahay, sidaasaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, Adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.